Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo tabinteena Xidigaha Tube hirka xogaa aad ka daawanaysaan. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kiiska Kabtan Ayuub oo ay soo faragelisay dowladda Puntland. Puntland waxay weerar ku qaaday dadka kiiskan abaabulay oo ay ku tilmaamtay inay argagixisada Alqaacida la shaqeeyaan. Kabtan Ayuubna uu yahay nin Puntland darteed u dhaawacmay isagoo la dagaalamaya kooxaha argagixisada. War ka soo baxay Puntland ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu jibin doonaa iskoor aad u weyn iyadoo dowladda Soomaaliya lagu wado inay aqoonsato islamarkaana dhaqaalaha uga xayiran magaalada Muqdisho loo sii daayo. Wuxuu noqon karaa madaxweynihii ugu horeeyey ee maamul goboleed ee muddo ka badan 15 sano maamulkiisa difaacan kara, dhowr jeerna isaga la dooran karo. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa caqabadda siyaasadeed ee weli haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee saddexdan maamul ee la shaqaysa weli aysan ka kaafin karin inuu ka gudbo. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha Juun, waa 5ta bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa aada u taagan kiiska hadalhaynta badan dhaliyey ee lagu soo oogay Kabtan Ayuub iyo weliba Yacquub Siyaad oo ah laba nin oo dhallinyaro ah oo baraha bulshada caanka ah kana soo jeeda Puntland. Dhinaca Kabtan Ayuub waxaa lagu eedeeyey inuu burcadbadeedda ka mid ahaa, waxaa lagu eedeeyey in colaad horin uu sameeyey, waxaa lagu eedeeyey in uu ka shaqeeyey dagaal ka dhacay waqooyiga Soomaaliya in uu isagu kaalin ku lahaa. Muuqaalaa laga keenay, sawiraa laga keenay, qoraalana waa laga keenay. Waxaa sii daayey warbixintan warbaahinta qaranka ee dalka Jarmalka ee DW loo yaqaano iyo sidoo kale warbaahinta kale ee afka dheer ee ARD loo yaqaano. Labadan warbaahinba dadka ay wareysteen waxaa ku jira dad Soomaali ah oo uu ka mid yahay wariye Jamaal Cusmaan oo shaaca ka qaaday in uu hayo caddeymo dhammaystiran oo ku saabsan in Kabtan Ayuub uu yahay hogaamiye ka tirsanaa ee kooxdii burcadbadeedda, waxaana la keenay nin Afrikaan ah oo sheegay inuu ka mid ahaa dadkii burcadbadeedda ay qabsadeen, dadkii uu arkayeyna uu ka mid ahaa Kabtan Ayuub oo xilligaas yaraa, laakiin amarkiisa uu ahaa amar aada u shaqaynaya. Haddaba daawadayaal, Kabtan Ayuub waa uu hadlay, wuxuu sheegay in 6dii sano ee ugu dambeysayba dhowr jeer oo la isku dayey in kiisas laga soo abaabulo, islamarkaana Jarmalka sharci uu ku yimid, basaboor uu ku yimid, inuu reer Puntland yahay, gaar ahaan reer Gaalkacyo uu isku dhiibay, dembina aysan ahayn inuu isku dhiibo reer Puntland. Sidaa daraaddeedna dadka kiiskan ka gudbiyey ayuu sheegay xitaa haddii xabsi uu galo, haddii isaga Yurub laga soo tarxiilo oo Jarmalka laga soo tarxiilo, iyo haddii maxkamad kaleba wax kale ay ku hesho, in aysan iyaguna ka dambeyn doonin. Kiiskan waa uu ballaartay, waxaa soo galay dowladda Puntland ayaa soo gashay. Wasaaradda warfaafinta ee Puntland bartooda X ee Twitterka waxaa lagu daabacay qoraal kooban oo lagu difaacayo Kabtan Ayuub iyo inuu yahay nin la dagaalamo argagixisada, kiiskanna in ay soo abaabuleen koox Alqaacida la shaqaysa oo argagixiso ah ayaa Puntland ay ku sifaysay. Qoraalkan ayaa Puntland ay ku sheegaysaa in Kabtan Ayuub uu u dhaawacmay reer Puntland isaga oo ka difaacaya kooxaha argagixisada. Haddii marka uu dagaal horeeye yahay, argagixiso lama dagaalami lahayn ayay ka dhigan tahay. Puntland ayaa ku tilmaamtay wararka qabsaday baraha bulshada iyo kiiska laga gudbiyey Kabtan Ayuubba in ay muujinayaan in been abuur ay yihiin kiiskaasi iyo dadkii soo abaabulayba, argagixisadana ay ka tirsan yihiin, maadaama argagixisada uu kula dagaalamay gudaha Puntland. In wasaaradda warfaafinta ee Puntland ay qoraalkan soo qorto ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Puntland ay garab taagan tahay Kabtan Ayuub oo hadda ka mid ah saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Kabtan Ayuub ayaa la arkayey dhowaanahan isaga oo dagaalada ka socday Calmiskaad aada uga qayb qaatay, islamarkaana mar gacanta kasoo dhaawacmay dagaalkaas dhalinyarada dhiirigelinayey, la hadlayey, ku dhiirigelinayay in argagixisada la yska dhiciyo. Marka daawadayaal, Puntland maadaama dowlad goboleed ay tahay, dowladda Soomaaliyeed ma u dhex mari doontaa oo ma kala kaashan doontaa in Kabtan Ayuub kiiskiisa hoos loo dhigo ama in la caddeeyo in been abuur ay yihiin wararka warbaahintan ay tabiyeen oo dad dana gaara leh oo argagixisaa sida ay Puntland hadalka u dhigayso ay soo abaabuleen? Kiiskan waxaa ku jira sidoo kale Yacquub Siyaad. Puntland marnaba kama aysan hadlin Yacquub Siyaad iyo kiiska loo haysto, waxayna kusoo koobtay oo keliya Kabtan Ayuub. Yacquub Siyaad maxkamad ku taalla Puntland waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah kadib markii lagu eedeeyey kooxaha argagixisada in uu aada u taageero oo dagaalka ay Puntland kula jirto argagixisada isaga uu kasoo horjeedo. Yacquub Siyaad dhowr jeer oo hore ayaa la arkay isaga oo dagaalka Calmiskaad ku qeexay inuu yahay dagaal mashruuc ah, islamarkaana lagula dagaalamayo koox isla Puntland ay keentay, sida uu hadalka u dhigayna qabiilaad kooban oo keliya ay dagaalka ku dhimanayaan. Haddaba daawadayaal, haddii Kabtan Ayuub difaacid uu ka helay dhinaca Puntland, halkee ayuu isaguna marayaa Yacquub Siyaad? Yacquub Siyaad maadaama isaguna reer Puntland uu yahay, dad badan oo ku beel ah ee qaraabo la ah oo jooga Jarmalka ayaa istaagay oo raba kiiskan inay ka daba tagaan, waxayna rabaan inay soo bandhigaan tirada dadka kiiskan abaabulay, lacagaha ku baxay iyo dadkaasi halka ay kala joogaan iyo magacyadooda. Kiiskan waxaa la leeyahay siyaasiyiin ayaa ku lug leh. Kiiskan waxaa la leeyahay dad baraha bulshada caanka ah ayaa ku lug leh. Kiiskan waxaa la leeyahay siyaasad ayaan ka marnay. Haddaba Yacquub Siyaad dadkii la hadlay ee taleefonkiisa kala hadlay waxay sheegeen in arrintan uu ku eedeeyey Puntland inay ka dambeyso, maadaama isaga iyo madaxweyne Siciid Deni ay ishayaan, Puntland wax walba oo ka dhacana uu si negative ah ama diidma ah uu uga hadlo. Haddaba daawadayaal, caadiyan sharciyo ayaa ka jira Yurub. Xitaa haddii dembiga lagugu hayo, baaritaano dheeraad ah ayaa lagugu sameynayaa. Ma jirto ayaa la yiri hebel dembi ayuu galay ee halayska soo xiro, sida Soomaaliya ee ka jirta, iyadoo maxkamad waaran aysan kuusoo jirin, dembiga aan lagugu helin, islamarkaana eedeen oo keliya ay yihiin waxa taagan. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dalka Jarmalka baaris ayay wadaan. Baarista ay wadaanna waxay ku salaysan tahay in ay xaqiiqda soo ogaadaan, inkastoo la leeyahay sirdoonka Jarmalka xogta labada nin mar sii horeysay ayaaba loo gudbiyey oo way hayaan, haddana idaacaddii qaranka haddiiba ay warka sii daysay, waa qasab in macluumaad dheeraad ah ay sii raadiyaan. Dadka reer Puntland aad bay uga xumaadeen labadan kiisba ee labada nin lagu haysto, iyagoo tilmaamay in dadka ka dambeeya falkan haddii ay soo caddaadaan iyaguna lagu qasbi doono, lagana gudbin doono dacwado oo Yurub laga soo wada laaban doono. Xaasidnimada Soomaalida, nacaybka Soomaalida iyo weliba heerka xun ee laga gaaray qabyaaladda iyo waxyaabaha la midka ah ayaa arrintan natiijadeedu inay tahay loo arkayaa. Soomaalidu meel kasta oo ay dunida ka joogaanna iyaga ayaa is ugaarsada, iyaga ayaa isjaajuusa, iyaga ayaana ah kuwa markastahay aaminsan in qabiilkooda ay wax ku yihiin. Haddaba daawadayaal, labadan kiis ee Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad wuxuu galaafan doonaa dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta Yurub magangelyo ka doonaya. Ilaahay baa magangelyo leh, tahriib ku tegey, sifo kale ku tegey, oo baaris gooni ah lagu sameyn doono. Dadka qaarkood social mediahay caan ka ahaayeen, waa dadka qabaa'ilaadka Soomaaliyeed cayn jiray, waa dadka madaxda Soomaaliyeed cayn jiray, waa dadka hablaha Soomaaliyeed fadeexeyn jiray, waa dadka iimaanka Ilaahay uu ka qaaday oo xishoodkii uu ka tegay. Dadkaas iyagoona hadda kiiskan shaqo ku lahayn, iyaguna fuusta ayay ku noqon doontaa waxaa hadda haysta Kabtan Ayuub iyo weliba Yacquub Siyaad oo ah laba nin oo dhalinyaro ah.
Haddaba dadka ku sugan Yurub ee social mediaha isticmaala digniinaa loo diray oo ku saabsan inay isgaabiyaan, oo la leeyahay qof kastahay waxa uu ku hadlo dad Soomaaliya ayaa jira oo fasira una fasira laamaha ammaanka. Haddaba dad badan oo Jarmal oo keliya ma aha, Yurub inteeda kala jooga ayaa walaac weyn wajahaya oo ku saabsan in arrintan ay saameyn weyn ku yeelan doonto dadka Soomaaliya ka imaanayana si gaar ahaaneed baaris loogu sameeyo, baaristoodana Soomaali kale ay ka dambeyn karaan oo wixii laysku qabayna halkaa lagu dhex qarin karo, oo qofkan reerkiisa haddii aad neceb tahay kiiskiisa aad dhinac kale u rogi karto. Iyaduna waa arrin kale oo halisteeda leh oo aan la garanayn sida loo xakameyn doono. Dhinaca siyaasadda, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu qarka u saaran yahay in aqoonsi buuxa uu ka helo dowladda Soomaaliya. Kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga samata bixinta, qodobada looga hadla waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe caqabada laga dulqaado, isaguna uu Muqdisho imaan doono, lana baabi'iyo warqadii waaranka ahayd ee maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay Axmed Madoobe. Afhayeenka golaha samata bixinta Soomaaliyeed Daahir Maxamuud Geelle oo arrintan ka hadlaya wuxuu sheegay in arrinta Axmed Madoobe caqabad badan ay leedahay oo eedeen ay ka taalla magaalada Muqdisho, maxkamad ku taalla, ee dhaqaalihii laga joojiyey, siyaasaddiina lagula dagaalamayo, intaasna ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka joojiyo, uuna ogolaaday madaxweynaha, laakiin wuxuu ku bedelanayaa qodobkaas in doorashada madaxweynaha ay noqoto mid dadweynaha ay madaxweynaha soo dooranayaan oo aysan noqon mid madaxweynaha ay soo dooranayaan baarlamaanka, qodobkaas oo uu baxsad ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo Axmed Madoobe, haddii dowladda Soomaaliya ay aqoonsato, wuxuu noqon doonaa madaxweynaha ugu waqtiga dheer abid ee maamul goboleed xukuma dunidoo dhan, Afrika oo dhan, marka la fiiriyo Soomaaliya oo dhan, muddo 20 sano ku dhow maamul goboleed haysan kara ama difaacan kara. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer oo hore dowlado badan dagaal la galay, oo dowladdii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ay ka tahay, tii Farmaajo qayb ay ka tahay, tanna waa ay isqabteen. Waxaana la aaminsan yahay Axmed Madoobe inuu adkaystay oo culaysyadii la saaray uu adkaystay, ayna keentay arrintaa in hadda guushiisa ay soo dhawaato. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa cunaqabateen xagga safarada ah la saaray, laakiin jebiyey oo tegay dhowr jeer oo hore Dubay iyo Nairobi, islamarkaana danihiisa gaarka watay. Dhowaan waxa uu tegey magaalada Garowe, waxaana uu la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka wada hadleen samata bixinta dalka, iyagoo isku raacay in dalka god uu ku dhacay oo loo baahan yahay sidii loo badbaadin lahaa. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay, dad badan oo dowladda kasoo horjeeda ayaa qaba in Axmed Madoobe haddii aqoonsi la siiyo, madaxdanna iyaguna aqoonsi kale la siiyo saddexda ah ee maamul goboleedyada dowladda la shaqeeya ah, islamarkaana iyagu ay iska sii joogaan. Tani oo noqon karta saansaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddii uu u baahdo inuu iska sii joogi karo inta isaga uu doono. Haddaba daawadayaal, nidaamka federaalka Soomaaliya ayaa ah nidaam iska daba wareeg ah oo Soomaalidu loo arko inaysan fikir badan ka haysan, islamarkaana marka dhinac la taabtaba dhinaca kale xaaladdu ay ka xumaanayso. Ugu dambeyntiina, saddexda maamul goboleed ee la shaqeeya dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa culeysyada siyaasadeed ee jira ee madaxweynaha uu wajahayo inaysan waxba ka qaban karin, waxba ka bedeli karin, waxna kusoo kordhin karin, islamarkaana saddexda maamul goboleedba ay noqdeen kuwa magacuyaal ah oo xukuumadda waxba aan ka difaaci karin, waxna aan kusoo kordhin karin. Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxay si rasmi ah u daahfureen barnaamijka ololaha isdiiwaangelinta dadweynaha. Hirshabelle dhawaana laga daahfuri doonaa, laakiin saddexdan maamul ma muuqato awood siyaasadda dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ay ku istaagaan, culeysyada uu kala kulmayo wadahadalada ay kaga hortagaan, ay isku dayaan in ugu yaraan ay siyaasadda furfuraan, awooddaasi inaysan lahayn ayaa soo baxday saddexdan maamul goboleed. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed intooda badan Muqdishoay joogaan. Marka deegaanadooda dib ay ugu laabtaanna mashaariic marka ay soo furaan Ama dibadday jiraan ama magaalada Muqdisho ayay fadhiistaan. Saddexda maamul goboleed ee dowladda hadda la shaqeeya waa saddexdii maamul goboleed ee horey ula shaqeynayay madaxweyne Farmaajo, laakiin markii xaaladda qaybihii ugu dambeysay la gaaray ayaa ay musharaxiinta kale kala aadeen. Cabdinuur oo ah mid ka mid ah saaxiibadii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in saddexdaas maamul Farmaajoba uu watay, laakiin Farmaajo wixii uu rabayna ay ogolaanayeen, laakiin Farmaajo wixii uu diiday inay dhinacooda ka diidaan ay aada uga adkaanaysay. Dad badan oo sharci yaqaana waxay leeyihiin haddii madaxweyneyaashan ay iyagu sharci darro ku joogaan oo muddaxileedkoodii uu dhammaaday, maxay noqon kartaa nooca doorasho ee iyagu ay ka shaqaynayaan iyo diiwaangelinta dadweynaha ee ay daah furayaan haddiiba muddaxileedkoodii sharciga ahaa mar hore uu soo dhammaaday, islamarkaana ay yihiin kuwo sharci darro xafiisyada ku jooga? Mucaaradada iyaga kasoo horjeeda maamul kastahay wuxuu aaminsan yahay wax kastoo ay qabtaan in sharci darro markaasi ay yihiin madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, waxayna sheegayaan in wax walbaahay marka isbeddel uu dhaco dib laga sixi doono. Wixii macluumaad ee soo kordha xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo dhan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.